Way wada jeclaan soo maaha oo la jirna soo maaha.
Xaflad ballaaran oo soo qabanqaabiyeen taageerayaasha xisbiga UCID laguna soo dhoweynayey gudoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen iyo weliba gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga Cali Gure ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Xafladdaas soo buuxu dhaafiyeen taageerayaasha UCID oo si fara weyn halkaasi u joogay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ah dadka ka hadlay sida tan.
Caawa waxaa halkan noo xidhiidhinaya barnaamijka oo dhinacayga taagan waa Cabdiqaadir Cali Buraar, ayaan mikrofoonka ku wareejinaya insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aan marka ugu horeysa doonayaa inaan ka cudur daarto dadka taagan. Dadka taagani ha fadhiistaan misaasta dhexdooda si ay nidaamku inoogu wanaagsanaado oo aynu isu maqallo. Markaa qof walbaba kursi fadhiisto, kuraasi fara badan baa bannaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aynu caawa oo habeen sabti soo gelayso aynu halkan ku soo dhowaynaynaa madaxdii xusbiga UCID. Waxaan filayaa intii ugu sarsarraysay inay tahay. Waa guddoomiyihii xisbiga Faysal Cali Waraabe, musharaxii xusbiga Jamaal Cali Xuseen, iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga UCID Cali Maxamed Yuusuf oo ah mujaahid caana. Waxaan dhammaantood leenahay ku soo dhowaada UK. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hablihii. Waxaa la yidhi hablaha UCID ayaa xaafaddan quruxda badan soo agaasimay. Aad baan hablaha ugu mahad celinayaa, waayo waxa ay inoo suurtogeliyeen madashan quruxda badan. Maadaama aynu dad islaam nahay, waxa aan halkan marka ugu horreysa ku bilaabanaynaa xafladdeena qur-aan ka kariimka ah oo uu inoo akhriyo alfadiilat Sheekh Maxamed Maxamuud Xuseen Balayax.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Ilaahay haynugu anfaco aayadaha qur-aanka ee uu inoo akhriyey alfadiilatu Sheekh Maxamuud Xuseen Balayax.
Waxa aan iminka ku soo dhowaynayaa inay halkan laba kelmadood oo soo dhoweyna ka tidhaahdo Sahra Ismaaciil.
Waxaan halkan caawa ku soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali iyo madaxda kale, Cali Gure iyo Jamaalba. Waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay reer Haaro, aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadka faraha badan leh ee caawa noo soo ajiibay inay noogu yimaadaan xafladdan. Waan idin soo dhoweynayaa idinkana, welcome. Xafladduna way noo furan tahay. Thank you.
Aad bay u mahadsan tahay Sahri soo dhoweynta iyo gogasha ay madaxda u fidisay. Waxa aan iminkana u yeedhayaa oo isna halkan laba kelmadooda soo dhoweyna ka odhanaya Xuseen Miki Mayke oo isna halkan laba kelmadooda soo dhoweyna ka odhan doona.
Walaalkeen aad buu u mahadsan yahay. Waan idiin mahadnaqaynaa marwooyin iyo mudanayaal, odayaasha, dhallinyarada, haweenka sharafta leh ee madasha caawa quruxda badan laynoo sameeyey. Waxaan caawa halkan ku soo dhoweynaynaa madaxdii xisbiga UCID oo raggii ugu sarreeyey ah, siduu walaalkeen hore bay noogu soo sheegay. Ayaan leenahay caawa soo dhowaada, ku soo dhowaada London. Ugu horeeyo Faysal Cali Xuseen oo guddoomiyaha, Jamaal Cali Xuseen iyo Cali Gurey ood wada garanaysaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada madasha sharafta leh iyo shicibka madax iyo iskugu jira, oqaal iyo odayaalba iskugu jira. Hadalka intooda badan iyaga inoo faahfaahin doona wixii warbixin iyo waxaasoo dhan. Waxaan leenahay soo dhowaada madashana. Waxaan leenahay dadka sharafta leh aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Iminkana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha garabka haweenka UK, waa Farduus Cige.
Dhammaan waa salaamayaa mudane iyo marwooyinba sharafta leh ee qiimaha leh halkan iskugu yimid. Waxaanu si kalgacaltooye leh oo ay farxadi ku dheehan tahay u soo dhowaynaynaa madaxdayada nooga timid dalkii Somaliland, soona maray daafaha dunida ee waxaan leenahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba, qalbi furan iyo gacmo furan. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa hablihii qiimaha lahaa ee sida gaarka ah nooga qayb qaatay soo dhoweynta madaxdayda sharafta leh ee aanu aad iyo aad u sugaynay. Waxa weeyaan musharaxa oo anigu aanuba aqaanaba, waxa weeyaan musharaxii Ilaahay ummadda Somaliland sanadkan ku badbaadinayey, iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo aaban uula baxnay Abubakar Sadiiq, oo ninka cadaaliga ah ee maanta Somaliland u taagan ee xukunkiisii u huraya. Cali Maxamed Yuusuf, Cali Maxamed Yuusuf oo aanu aqaanaba Cali Diiriye, hadalkiisa markaan maqlo waanu ku diirsannaa. Waa ninka keliya ee maanta Somaliland runta ka sheega. Waxaanu leenahay Cali Diiriye, Abubakar, madaxweyne, soo dhowaada.
Marka ugu horraysa waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aad iyo aad caawa ugu hambalyaynaynaa ama aanu aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay haweenka xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID, madaxdayadii sharafta badnayd oo caawa halkan iskugu timid, musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha xisbiga daryeelka iyo cadaaladda injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad oo la yidhaahdo Cali Gurey oo nimika u bixinay Cali Ingiriis. Waxaan kale halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, haweenka, martida sharafta badan, baayac mushtarka, Digin dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida sharafta le aad noogu timaadaan mar walba oo aan idin yeedhanno. Waxaan kaleen ku yara darayaa xisbiga daryeelka iyo cadaaladda Somaliland. Waad og tihiin, waxaa mar walba tiifiyadanu ka maqalnaa nimcaynu haysanaa, dalkaynu nimcuu ku jiraa, nimcaa ku jirta, laakiin cadaaladi ma taalo. Cadaaladii la raadinayana xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ayaa haya. Wasalaamu calaykum wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiinba, mudanayaal iyo marwooyinba. Aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen xafladan aanu u qabanay madaxdayada UCID. Marka u horeysa waxaan halkan aad ugu hambalyeynayaa Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID, musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen iyo mujaahid Cali Maxamed Yuusuf. Dhammaantiin horta waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo aad baad mahadsantihiin. Hablihii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee UCID aad bay u mahadsan yihiin, waananu aad iyo aad baan ugu soo dhawaynayaa iyagana madasha. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan halkan ka hambalyeeyo sanad guurada 23aad ee Somaliland oo soo socota 18-ka May, taas oo ah guul ay Somaliland gaadhay. Waxa inoo hadhay keliya ictiraafkii. Ictiraafka yaa keenaya? UCID. Ictiraafka yaa keenaya? UCID. Yaa waad mahadsantihiin, soo dhowaada madaxda.
Haa, gabay baan anigu caawa sii daynaya. Ga'da maanso geeraar baryaha waan ka gaabsaday, waa tii aan gunaanaday tixaha gogoldhigoodii. Horta gabayga aan ii sheegay magaciisa waxaa la yidhaha gorofleged. Gorofleged waa kelmad geela loo isticmaalo, waa jilibka geela. Halka had iyo jeer marka geela la lisayo, labada nin ee geeljiraha ay hasha ka ilaaliyaan haruubka caanuhu ku jiro inay daadiso oo markaa ninku jilibkiisa kaga qabtaa. Xigmadda ku jirtaana waxa weeyaan caanaha oo aynu ka dhigayno, ma garanaysaa, dee guulihii ummadda Somaliland soo gaadhaysay muddo dhowr iyo 20 sano ah inay daataan waa in laga ilaaliyo. Maamulka iminka jira waxaan u yar arkayaa inay yihiin gorofkii legdaya caanihii oo iyaga laftooda looga baahan yahay in guulahaas inay ay lumiyaan, in la iska hortaago. Ga'da maanso geeraar beryahan waan ka gaabsaday, waa tii aan gunaanaday tixaha gogoldhigoodii. Hadba aniga oo gooye baa lay gujinayaaye, imuu gabin afkaygayo anaa diiday godobaaye, imuu gabin afkaygayo anaa diiday godobaaye. Kaan yara dhigtay raadiyo. Imuu gabin afkaygayo anaa diiday godobaaye. Googooska suugaanta iyo gabaybe ceebooyi, goodoon buu go'aankeennu yahay dhaqanno kaa guuriye. Erey gara adoo sheega bay qaargediyayaane, gefla'aan adoo tiriye bay kaa guracayaane. Garaadkaa ka hadal dowladdaa showki kugu geyne, ma gabiyaan haddaan weedhsamow galiishinkeediiye. Sidii roob gufaaciyo dabayl galowgii dhiilooday oo gurada weedhkii gilgilay yacayga soo gaadhay, aan gorfeeya maantana tix kale geliya diiwaanka. Galdaloobo ku muuqato burada kuu taala oo inaad gufaysiya ku wacan gacan in loo geysto, gurmadkeeda lama baajiyee garo abbaartayda oo sii garaangeli murtidu way gundheer tahay. Afartaa gadii aan bartiyo gabay dhextaalkiidhe, arar gibina gogolxaan murti ah, garasho sheegeedhe, goolibaadhka suugaanta wacan garangarteediidhe, waa guubaabo heestee u godob goboda suugaanta. Hadduu geelgu geelwaaqis cuno ama gamboor daaqo, galoolkiiyo samaantiyo hadduu gaydhahaba diido, geedsaarka laacale hadduu goosan kari waayo, madheerhkiiyo hadduu geedsankii qoorta kala giigo, garanwaa hadduu qaayiibiyo gocondho hoos taalla ama gumarta iyo jiica cuno, tiin goodxama yeeshay gafuurradu hadday calal noqdaan, gawsihiiyo feenku malaa geeli baan geel ahayn kii aan garanayay. Malaa geeli baan geel ahayn kii aan garanayay.
Ama geedsa kuu daaqi jiray waa la dabargooye, gudmaa loola tegay kaymuhuu gaadis ku ahaa, gomashaagii iyo waa la shiday gobiyo caynkeed, girgiray dultaal kaymuhu guran ogaa waayo. Garaaba isugu wada barto waa ka dhaqan guuray, malahayga yigi baan nin lihi galabta xaalaynin. Gocashada mayeedhaanku yidhi lama garwaaqsiisna, garaabiidadiisaa xojiyo godob inoo taalla oo aakhiraa goob xun meel layna gula joojin. Gobonnimona waa lagu gafo, waa la gaasiree, gobaad iyo ninkii dhiqiyiqiin kala go weeyaane, gurigeedba tii lagu goblamay laysku gacan, gurigeedba tii lagu goblamay laysu gacan dhaafi. Gormago'an cidlaa goon buslay gii ka leedahay, godoon bay ku tahay guri xun iyo gegi bacaad weyne, candhadeeda godolkii ku yiil wuu ka gaagaxaye, candhadeeda godolkii ku yiil wuu ka gaagaxaye, gujadhaadhiga waxaa ku riday gucuradeedii. Guuraha habeennimo raggii gaajadiiyo oonka gelin iyo darxumo kuu galay kugu gargaarayay, geedkaad istaagtaba raggii gurayay raag gubaca kuu haystay, goola orodka gaalmada mirta ah, goora bahallaynta garnaylka iyo miinadu dhex galay goysadugahooda ee qaaldaraada galbaday aakhiro u guuray, raggii goboda dhiigga ah ku horay gurista raadkaaga ee aan gasiin kaa dhadhamin, godolna kaa dhiijin, welibana gef iyo quursi ba'an gibilka loo saaray ee gaboodfallada aanay geyin, weliba loo geystay garowshiyeelii quus la diray, geeska lagu jiiday iyo qaar markaad goomanayd galabtii kaa dhoofay, golcas iyo qaniinkiiyo intuu gaajo kugu eegay ku gaasiray, haddana guurra kale gaawaha u haysta, gofanaha kuwaa kugu noqday ganacu weynaaday, midba wuxuu galliinsaday adaan geedina baalkood. Alleelehe shacbigu wuu goblamay, alleelehe shacbigu wuu goblamay tiraba dhowr goore, haddii gorofka haareed miskeed gedihii loo diiday, mar haddii gurboodkii ku qaday kii gardaadsadayba oo loo gudboonaan karayn galaacda xoorkeeda, oo guddoonka aan loo sinayn guurti iyo shaybe ama beelo gaar iyo qabiil lagu gunaynayo, gobonnimada magaceebayay waa galfo furan, gabna weeye aan deeqi karin guurti wadareed. Garsoorkii cadligu waa dukaan xeerka gadaya, waa goodhi ruux leehi iyo ganacsi shaydaan, waa goob dulmigu gaaxadoo laysku lagu gabraartaa, go'aanada maxkamadu ridaan guri cas weeyaan. Ganacsigu xor maaho, dad baa gaar u maamula, geyigeenna soo laba qof baa keenay gebigeedba, iyagaa gasiin waxaad cuntana gooyo sixirkooda, gadbadoo jimlada kii dajaa gada safaariikhda gambo qudhana ruux kale ma helo geni macaasha. Gaadiidkii waxay leeyihiin guraya saabaanka, garabrarad xamaalkuna ma helo gelin yoomkii. Isgaarsiintii waa taa gayaxan laysla gelin waa garan waaye xeer haga garsoor ama u jaangooye, guryihii qaranka, goobihii shacbiga iyo dantii guudna gelin horaa la kala iibsado, gelin horaa la kala iibsado laysku gacan qaad. Garoomadii isboortigu galbade iyo gidaarkiiba, godka jidadka, goofka iyo dayaca dhagaxa gawdiida, gaadiidkii way socon layiin gebi ahaantii, cashuuraa la guraya waddana kuma gufeeyaan. Golayaashii qarankaa burburay gebi ahaantood, gacanta iyo jeebkaa xukuma badi go'aankood, hadba geniga kii haysta ee ayaa geliye tiisuun, shacbiguna waxay gocanayeen waa la gees maray, galdalooladooda ka badan waxay gufeeyaan. Gabaygan waa gabay dheer oo ka bixi mayno, laakiin waa gabay ka hadlaya wacyiga aan kusoo arkay Somaliland muddo 9 biloodaan joogay. Wuxuu taabanaya dhalinyaro fara badan. Insha Allah de YouTube baa ka wanaagsan isagoo dhammaystiran in laga dhegeysto, aan dhawaa soo gelin doonaa. Waqtiguna wey halkaasaan ku daynaya.
Heestan aad u macaan ee UCID baynu nahay waa ninkii sameeye weeyaan liisacab.
Waxaan iminkana u yeedhayaa suldaanka guud ee qurbajoogga, Xaaji Axmed Diiriye Owguuleed.
Idinku salaamayaa salaanta islaamka, madaxdiinna sharafka leh ee noo timi ee ka socota xisbiga UCID iyo inta xafladdan caqiibada leh gabdhaha soo hoggaamiyey iyo ragga ka shaqaynayaba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, haddii aannu nahay UK, waannu idin soo dhowaynaynaa madaxdiinna sharafka leh ee xisbiga ee ka timi Somaliland. Anigu waxaan ahay suldaanka qurba joogta. Xisbi kasta oo Somaliland ah.
In layga arko xafladdiisoo aan ka muuqdo, aan soo dhoweeyo madaxda ayaa naftayda faray. Qoladii idinka horraysayna waan u tegey, khudbad baan ka akhriyey, idinkana waa idin soo dhowaynayaa. Qolada kale ee Kulmiya hadday timaadana sidaasaan u soo dhowaynayaa, waayo waxaa la doonayaa had iyo goor aynu ka hadalnaa cadaalad iyo xaqsoor. Bacdama aan ahay suldaankii qurba joogta, qolo wal oo saddexda xisbiya dalka ka dhisanba inaan soo dhoweeyo aan sharifaaba igu waajiba. Waxaan idin leeyahay mahad weyn baannu idiin celinaynaa madaxdiinna sharafka leh. Waxaan kaloo mahad u celinayaa gabdhahayga quruxda badan leh ee sharafka badan leh ee marwooyinka ah ee halkan iga soo hor jeeda ee xafladdan qiimaha iyo qaayaha weyn leh madaxdeenna sharafka leh u soo abaabulay. Idinkana mahad baan idiin celinaya. Waxaan kaloo mar labaad mahad idinku celinayaa, waxaad tihiin gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa Somalilanba lafdhabarta Somalilan ayaa tihiin haddaad tihiin gabdhaha. Waxaan idin leeyahay dadaalkaa aa waddaan halkaa ka sii wada. Haddaannu ragga nahay baryahaba waana canaananayseen, annaguna xagga gabdhaha iyagun baannu eegaynaannu islahayn dee wixii shaqa idinka habsaamay gabdhaha idiin qabanaya, waana noo qabateen, waana idinku hambalyaynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo aan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay suldaanku. Waxaan iminkana raacinayaa Ugaas Xaaruun Qaadi oo isna laba kelmadood halkan ka odhanay.
Nabigii Maxamed aynu ku salino. Haddaan intaa ku dhaafo, waxaan soo dhowaynayaa madaxda xusbiga UCUD ee caawa London inala joogta baan soo dhowaynayaa, uu ugu horeeyo guddoomiyaha Faysal Cali iyo musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen iyo saaxiibkay Cali Guray oo ahaa raggii aan baashboosha wada bilownay Hargeysa. Markaan baashboosha bilownay, shantiina ugu horeysa ciyaartay baanu ahayn. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa hablaha iyo inamada soo abaabulay ee xafladdan caawa ah ee aadda u qurux badan, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Haddaan intaa ku dhaafo, anigu waxa weeye laba erayoo waana ayuun baan u sheegayaa dadkeenna qurba joogga ah. Marka hore waxaan leeyahay waxaynu kala garanno wixii beena iyo wixii run aynu kala garanno. Hadduu nin caawa Hargeysa joogaa, Hargeysa xalay ka yimid, hadduu igu ahaa $100 ba magacayga ku qoray, 100kii dollar ee Hargeysa aan magacayga ku qoray baan ka qaatay saaka London, inaynu ka qaadano ma haddee. Waayo waxa weeye waxa walba waxa ka fiican marka waxa laynoo sheego eenu maqalno waxa wanaagsan inaynu qofka inoo sheegay. Iminka dadku way qaybsan yihiin. Qofka iminka qabiilkiisa weydiin maysidee, sheekadiisaad garanaysaa cidda uu yahay xagga iminka la marayo. Markaa waxa wanaagsan haddaynu qurba joognahay inaynu taa ka baxno oo aynu si qaran aynu isugu dubnaanno oo magaca Somalilan aynu wada ilaalino. Haddaan intaa dhaafana, waxaan leeyahay wafti baa yimiday Hargeysa oo ka yimiday Muqdisho, wafti odaya ah. Waxaa weeye sidii dhaqanku ahaa waynu soo dhowaynaynaa, warkan baanu leenahay, wixii allaaya wixii marti loo fidij baynu fidinaynaa. Laakiin Somalilan waxa weeye goolitaankeegu waa muqadas weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yuusuf Xaaji Cusmaan.
Madaxda sharafta leh, guddoomiyaha xisbiga, murashaxa, dhammaantiin waan idin salaamay. Anigu eraygii aan is odhan aan doonaya inaan idhaahdo waan beddeshay. Markii halkaa aan fadhiyey waxaan akhristay oo aan ku madadaashay ereygan UCID. Ereyga macnihiisa de waynu naqaanaa, waa ururka cadaaladda iyo daryeelka. Laakiin si kale markaynu u dhigno af Soomaali ahaan, Waxaynu odhan jirnay, waar xoolahan dayacan yaa u cida, xoolahan dayacan yaa u cida, annagaa u cidaba markaa la odhan jiray. Markaa waxaan leeyahay Somaliland waa dayacan tahaye yaa u cida, yaa u cida, maan maqalde, yaa u cida, UCID baa u cida, UCID baa u cida. Sow sidaasi ballan inooma aha, sow sidaa iskuma ogin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa aan iminkana u yeedhayaa nin odaya oo la yidhaahdo Xaamid Ducaale.
Marka hore waxaan ka mahadnaqayaa dadka igu sharifay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu maamuusayo ee lagu xurmaynayo madaxda berrito ee qaranka, maantana madaxda xisbiga UCID. Intaa mahadnaqaa kadib, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadkii soo abaabulay xafladda. Waxaan xusuustaa kalfadhigii labaad ee xusbiga Kulmiye, abwaanka qaranka Maxamed Ibraahim Warsame, saydan oo kale waxaa lagu soo marti qaaday kalfadhigoodii. Maalintaa abwaanku wuxuu yidhi, kuwaa waynu aragnee, Kulmiyaha lagu eego, Kulmiyana ha lagu eego. Maantana tii way taagantahay, waa lagu eega Udub, Kulmiye lagu eeg lana arag. Waxaa simbuli iminkana hadday dadweynuhu codkooda cadaalad ku bixinayaan, kuwana gaadhay markoodii iyo kaankoodii ha lagu kaayaysto ayuu arrintii lagu soo gebagabayey. Cid ka xigtaa maanta oo codkaa dadweynuhu hadduu cadaalad ku bixinayo ka hor joogsanaysaa ma jirto. Warkaasi bulshadoo dhan ha gaadho, Boobe Yuusuf Ducaale ha gaadho, madasha wadatashigai toosinta ha gaadho. Waxaan leeyahay, laf cad baa toobin ku haysaane, UCID fooxa ugu rida, u khalaaweeya, ha u kala xanina xusbiyada. Kuwa waad ku eegteene, kuwana ha lagu eego. Ummaddu waxay ku fiican tahay cadaaladda inaad adigu iska bilowdo codkaaga halkaad siinayso. Waxaa xusbiyada lagu xantaa inaanay garaad sidaasa isdheerayn. Haddii taa la waayo waa lagu kahaysanayaa oo kolba mid baa lagu eegayaa, sida abwaanku ku taliyey eed idinkuna ku dhaqanteen. Waa markii UCID haddaad diiddaanna dee waa gudub.
Iminkana waxaan u yeedhayaa oday Maxamed Nuur oo isna doonaya inuu laba kelmadood halkan ka yidhaahdo.
Waxaan soo dhowaynaynaa marka hore ragga inoo yimi ee ah madaxdii xusbigeena UCID ayaan marka hore soo dhowaynaynaa. Hablaha iyo rag hawshan quruxda badan cidii soo agaasitayna waa soo dhowaynaynaa. Waa marka hore salaam baan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigu waxay waa su'aal. Xusbiga UCID xusbiyada wuu ugu wen yahay, haddaydan aad u garanaynin wuu ugu daawen yahay. Xusbiga UCID xusbiyada maanta Somaliland ka jira wuu ugu daawen yahay. Haddee ba xugmaayo, waayo xusbiga la yidhahdo Kulmiye wuxuu ahaa udub cadhootay. Xusbiga la yidhaahdo Wadanina waxa weeye UCID cadhooday weeye. Labadaas horta sidaa weeye. Markaa xusbiga UCID la yidhahdo maanta soo baxay ilaa maanta wuu joogaa. Aas-aaskeedana Ilaahay ha daayey cid la wadayba wuxuu ahaa guddoomiyaha xusbiga ayaa intaa waday. Guddoomiyaha waxaan idin su'aalayaa, guddoomiyaha intaa xusbigaa soo waday ee markii horena lix xusbi la bilaabay, markii dambena intii badneed la bilaabay, ee marna intaana colaad lala ahayee lugta la hayey, muxuu aabaal inoogu leeyahay? Waxaan hubaa oo aynu ku xusuusanaa, waxaan hubaa maalmo badan oo Somaliland jar ka laalaaday inuu isagu badbaadiyey baan hubaa. Ma ammaanayo, waa waxaan huba weeye. Cali Guray baan markhaati u qabsanaya, waxay gala og.
Waayahay, maalmo badan baan garanayaa, maalmihii dagaalkii sokeeye doqonkaa baan garanayaa, maalintii baan garanayaa, muxuu ahaa qaynuunka la samaynaya baan garanayaa, maalintii Riyaale iyo Siilaayaan garanayaa, maalintii uu Cali Jamaal uga degay baan garanayaa. Xusuusta uu nagu leeyahay, inu xaq inagu leeyahay waa maxay? Waa inaynu u ducayno oo ogaano wey. Waaye, taas waa taa. Inaga maxaa dawla inagu leeyahay haddaynu shicibka nahay? Inaga maxaa dawla inagu leeyahay? Xusbiga intaa soo jiray ee sidaa loogu shaqeeyey ee intaa la soo gaarsiiyey inaynu taageerno oo u shidno laydhka oo xusbiyada kala walshadiya keenaynana aanu shidno ayayna dawla inagu leeyahay. Waddankuna muxuu xaq u leeyahay? Waddanku muxuu xaq u leeyahay? Waddanku wuxuu xaq u leeyahay inuu helo ninaan tuug ahayn, nin aan xoolo lagu lahayn, nin aan dad dhicin, nin aan godob gelin, nin indhaha kala haya oon muraayad sidan baa loo u baahan yahay oo caqli wacan leh. Waa kuma? Waa Jamaal wey. Taas waa taa. Markaa waxa weeye, Caligurayna mid baan leeyahay, saaxiibka Caligurey habeen dhawata wuxuu yidhi xusbiga waa dhisaynaaye leerka u shida. Cali oo waa shidnay, adna xaggaagii baa lagaga baahan yahay adoo mahadsan oo xusbiga ah. Waa shidnay leerkii, waad aragtaa, waana sii shidaynaa. Taasuna waa taa. Waxa aan leeyahay dumarka hablaha UCID ama hablaha Somaliland marka hore waa wada mahadsan yihiin, kuwa UCIDna waa sii mahadsan yihiin, kuwa Haarowna waa sii mahadsan yihiin. Haye, waxaan idiin sheegaya ku soo gabagabaynaya, nin baa hal wacan lahaa, hal wanaagsan buu nin lahaa. Hashii buu soo carrabay iyadoo candhada sidaasoo caawa saddex inan sugayan inuu liso. Wuu u heesay hashii. Wuxuu yidhi maalin la isdilay oo uu dagaal dhacay oo ay dartaa tahay, haddaan dirirtaa ragga daba maro allow la i dilo oo aan laydayn buu yidhi. Ma fahanteen arrinkaa? Allow lay dilo oo aan laydayn. Waxaan leeyahay ninkii UCID lugta qabta ama xumeeya ama xaasid ku noqda, allow la dilo oo aan la dayn baan leeyahay anugu. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa hablihii sida aadka ah u soo abaabulay xafladdan iyada ah, Foosiya Cismaan baan ku soo dhoweynayaa inay laba kelmadood oo muhiimah oo qiimo leh inayna tidhaahdo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa madaxdayada UCID oo nooga timi Jamaal iyo Faysal iyo Cali Guray oo nooga yimid Somaliland, noona sida war akhbaar ah oo war wanaagsan noona sida. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kuwii ictiraafka la kowsada inaanu noqonno, kuwii markay Somaliland dowladda noqoto uu madaxweyne Jamaal ka noqdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaan Faysalna waa nin u soo halgamay oo xisbiga in badan soo siday oo cadaaladda iyo xisbiga iyagu wuxuu yahay xisbi u furan ummadda Somaliland oo dhan. Qof wal oo yimaadaba waxaanu leenahay welcome, welcome.
Cabdiqaadir Cali Qowdhan, xoghayaha wacyigelinta iyo abaabulka ee xusbiga UCID UK.
Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen, musharaxa Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha saddexaad Cali Maxamed Yuusuf iyo bahweyntii qabanqaabisay hablihii wanaagsanaa ee xisbiga UCID. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa hadal badan dee waa dadkii hore yidhi. Aan waxaan odhan lahaa uun waxaynu u baahannahay saddex arrimood ayaa xisbi ku dhisan yahay oo malaynayaa. Waxaynu u baahannahay waa wadajir iyo ictiraaf iyo nabadgelyo. Nabadgelyana shicibkaa keenay, wadajirna waynu nahay, ictiraafkana waxa keenaya UCID. Taas baynu u baahannahay. Intaan u baahan waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta caalamka aynu ku noolnahay, bulshada aan dowlad ahayni ma noolaan karto, ma noolaan karto. Uma jeedo ma raaxaysan karto, uma jeedo ma barwaaqaysan karto, uma jeedo ma qurux badnaan karto, uma jeedo. Waxaan u jeedaa ma noolaan karto. Even existencekooda ayaa under threat. Marka haddaynu dowladnimo doonnay oo ku dhawaaqnay, dowladnimadii complete ma aha mar haddaan weli adduunyadu aqoonsanin oo aan maaragtay inaynu aqoonsi la'aantu ma aha in maaragtay World Bank laga qaato dayn iyo maaragtay xisaabo yaryar oo caynkaas maaha. Aqoonsi la'aantu waxa weeyaan maaddo ku saabsan jiritaan iyo jiritaan la'aan weeye.
Adduunyadu maanta waxay ku midaysan tahay doodda ah ma jirtaan, innaguna waxaynu leenahay waan jirnaa. Marka sidii arrinta ah waan jirnaa iyo ma jirtada ina dul saaran loo macnayn lahaa ee loo keeni lahaa qorshihii lagu gaadhsiin lahaa waan jirnaa lagu keeni lahaa, waxay u baahan tahay qorshe aad u ballaadhan oo sida runtii ah arrintaa waan sheegayaa, maan ku soo arkin siyaasiyiinta Somaliland, dowlad iyo mucaaridba, wax qorshe ahoo arrintaa ku saabsan weli kumaan soo arkin. Siyaasiyiintii hore badankooda waanu isaragnay, kuwa dambe waanu isaragnay, kuwa dowladda haya waan soo arkay. Ilaa maanta Somaliland markaan sidaa leeyahay uma jeedo maanta xitaa kooxda Siiraanyi iyo saaxiibadii oo keliya uma jeedo. 20kii sane aynu jirray, malaa imika dhowr iyo 20 bay maraysaabe, hal warqadoo A4 ah oo soo qaadi karo oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ta gudaha iyo ta madaxtooyada midnaba taalla oo lagu leeyahay Somaliland waxaasay doonaysaa, ictiraafkaasay doonaysaa, sidaa iyo saasna way u doonaysaa, ilaa imika ma jirto. Marka matalan masalada ictiraafka iyo dowladnimada iyo aqoonsiga ninba wargooniyuu ka haystaa. UCID iyo siyaasiyiinteedu wargooni ay ka haystaan, Waddanii wargooniyuu ka haystaa, dowladdu si kale u aragtaaba. Habeen dhaweeto last year markii loo dabaaldegay 18 May waxaan maqlayay wafdi dhan oo dowladdu soo dirto halkan London kale waa layna aqoonsadee kursigii UN baa inaga maqan. Wafdi dhan oo madaxweyne xigeenku hogaaminayo ayaa halkan ka yidhi London waa layna aqoonsaday, we are only missing the UNC to ma yidhahdeen, that's the only thing missing. Dee taasina run maaha. Marka ninba aashii buu wuxuu eegayaa, ninba aashii ayuu wuxuu eegayaa.
Markaa waxaan u yeedhayaa Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey.
Waxay rag iyo dumarba xaflad baanu kuu dhigaynaaye soo diyaargarow. Aniguna waxaan soo diyaargaroobi maayo, waxaa soo socda guddoomiyihii iyo musharaxii, ilaa ay yimaadaanna aniga xaflad lay dhigayaa ma jirto. Marka horta way idinka geysan tahay tii hore, haddaa is leedihiin waxbaa idin dhaafay, waa sidii anigu aan dalbaday uun. Intaa markaan dhaafo, geela xoolahan la yidhaahdaa haraadka waa geela, waa xayawaanka ugu adkaysiga badan. Waa loo kaltiriyaa jiilaalkii isagoo 30 qaday. Marka berrito in la arooriyo la doonayo, caawoo kalay celalyadu baxdaa. Intaan waaguba beryin ayaa darka loo sii xidhaa. Dabeedna ceel afar shuba baa loogu daadegaayo, raggu siduu u kala adag yahay ayuu gunta hoose ceelka u kala galaa. Ninka ugu adag baa gunta ka soo dara, kasaruu u soo tuuraa, darkaa loo sii buuxiyaa. Dabeedna yaryarkii dabadhoonnada ahaayoo oodda ka soo qaaday ayuu geeliyo oomani soo horboodaa. Intuu hormaxumaysto ayaa darkii ilaa xalay laga shaqaynayay wixii loo soo xidhayba jeeniga ku dhufataayo way afgembidaa. Dabeedna way daataa biyihii. Dabeed ninkii gunta ku jiray baa heesa, wuxuu yidhaahdaa: derbi cagaweyn waa wax doqonoo darka loo xidho daysan maysee way iska dumisaa. Saaxiibbadaydii Kulmiye ee anigu iyagoo buuxa aan ka tegey ee ila yaabanaa, shacbiga Somaliland waxaan qabaa inuu hiiliyey, waxaan qabaa in lala dadaalay, waxaan qabaa in loo buuxiyey oo darka loo xidhay. Waxaan qabaa maanta xaalkooda markaan eego shacbigii iyo dadkii Kulmiye aad UCID waxaan uga aqoon badanahay anigu Kulmiye. Markaanu reer Kulmiye iswaraysannay wuxuu noqday uun derbi cagaweyn, goror kuma jira darkii loo xidhay. Haddii maanta sidii loogu hiiliyey isbeddel bay ku baaqeen, waxay dadka u sheegeen in ay keeni doonaan wax ka wanaagsan wixii Udub lagaga cabanayey. Marna loogama fadhiyin inay kadarayaal noqdaan. Waanan sheegay anigu wakhtigii kaambeynka anigoo Ceerigaabo jooga
Halkaa aan ka imi waxaa ka soo socdaa iyo dadkaa daacadda ah ee wanaagsan ee maaragtay isle, hadday reernimo tahayna hiiliya, hadday SNM-nimo tahayna nimankana SNM-ta u hiiliya. Aniga oo qofkii labaad ee Kulmiye noqda ah kamaan tageen oo 25 sannadood Axmed Siilaanyo garab iyo gaashaan u ahaa. Hadduu garan lahaa Axmed Siilaanyo, hadduu waran uu wax ku dilo lahaa anigu ahaa. Nin SNM igu qabsan karaana ma jiro. Hadduu gaashaan uu warmaha isaga dhiga lahaana aniga ahaa. Kamaan tageen 25 sannadood ee cimrigii kale barhkii aniga oo gaashaan u ahaa kamaan dhaqaaqeen hadhcad. Haddaanan sii qiyaasin marka Kulmiye qabto sida uu noqonayo maanta, inuu Udubina xukumo iyo inuu Kulmiye yihiin kuwayna xukumaa iyo Cali Warcaddaa wasiirka noqonoo Cali Xoodxoodh baa dekadda qaban, waxay reer Kulmiye waynu isu ognahay. Reer Kulmiyow, si fiican baynu isu ognahay. Waxaasi waxaa ku riyoonayseen maaha, laakiin waa nasiib darraydu ku dhacday. Muddadii aan joogay London dad badan oo kala duwan baan arkay. Haddaan idin idhaa dadka ugu yar inta aanu sheekaysannay UCID baa ugu yar, waa runtay. Niman aqoon-yahan ahaa oo qurba joog ahaa oo Kulmiye aanu wada ahayn oo raggii dadaalkay sameeyeen dadaalka ugu badan ahaa ee isbeddelka runta a doonayey ee qamaamiirta ahaa ee aqoon-yahanka ahaa, waxaannu iska hellay UK. Faq baannu ku sheekaysannay, ma hadli karaan. Xataa waxay gaadheen inay yidhaahdaan war haddaannu bal odhan ba lahayn, war waxani dee wixii aynu ku soo tacabnaynu isku ogeyn maaha, war qabyaaladan dee maaha wixii aynu war dee xusbiga waynu wada lahayn oo reer maynaan ahayn, dad wadale baynu ahayn. War xaggan sidanaa wax tidhaahdeen iyo ciddan laga tala qaadanayaa iyo ciddan Kulmiye ka talinaysaa waa ayo. Anigu waan sheegay, mar walbana waan ku celinayaa, doorashada ka hor baan u sheegay, waa in gaara oo goor gaara, wax gaara, meel gaara, si gaara isugu tidhaa. Muuse Biixi in guddoomiyenimada loo daayaa tala Kulmiye may ahayn. Guddi uu Saleebaan hoggaaminayaabaa ka talisay oo guddi reera. Ma beentaybaa? Maanta Muuse Biixi waxaa la leeyahay maxaad haysaa? Kulmiye xoog iyo xiniiyaba dhigtaye eesh cindeg guddoomiyaha layga dhigay kuma filan reerkii. Xagganna qoladii dee dhergayaanba oo garan waa war laba goor baa lagu qaaday, bal markan Muuse u daa. Go'aankii anigu aan hayaana waxa weeye inaanay sheekadii hore shaqaynayn. Jiib nomtani haddii ninka cod reer ku soo baxayo, reerkaaga codkiisa dee ku soo baxa, laakiin inaad intood cod dad kale ku soo baxdo, dadkoo dhan codkooda ku soo baxdo, haddana aad mid gaara yeelataa dee cadaalad maaha. Halkan anigu farriin quraan ka gudbinayaa, dadka kale oo dhammi ha ii dambeeyo. Xusbiga UCID la yidhaha horta wuxuu dadka dheer yahay waa Faysal Cali Waraabe. Waa guddoomiyaha keliya ee isagoo xusbi haya oo intaasoo tacbayey musharaxnimada ka tanaasulay. Guddoomiye kale oo ka tanaasulay iyo mid ka tanaasuli doonaa ma jiro. Axmed Siilaanyo inuu musharaxnimo ka tanaasulo loogama fadhiyo. Codkan wax lagu helo 40% waa Maroodi Jeex. Cidda qura ee aan caawa anigu fariinta halkan uga dirayaana waa reer Maroodi Jeex, cid kale maaha. Waxaan leeyahay Faysal baynu iyo xusbiga UCID intaasoo goor baynu ka hiilin. Way gaadhay markii aynu u hiilin lahayn. Xusbulxaakim codka lagu noqdaa, codka xusbulxaakim in lagu noqdo la doonayaana waa codka Maroodi Jeex oo leh 40% dadka ka codeeya Jamhuuriyadda Somaliland. Waar haddaynu intaasoo xaggaa mar u lunnay oo haddana xaggan kale mar kale u lunnay, bal mar inaguma iseegnaa.
Oo xusbigeenna UCID oo weliba aan xusbi reer ahayn, waynu ognahay inaanu Faysal Cali Waraabe iyo UCID xusbi reer leeyahay ahayn. Ma ku baaqnaa inaynu wada yeelanno oo Somaliland oo dhammi inala yeelato oo uu noqdo xusbi aynu ku wada midowno oo aynu ku badbaadinno Somaliland? Maanta ma aha arrinku isbeddel, ma aha. Maanta arrinkii isbeddel ma aha. Isbeddel waa nin kursiga ku yara raagay oo qolo kale oo kursiga ka raagtay ay doonayso inay ku fadhiisato. Maanta taa maaha. Maanta waxa weeye badbaado qaran bay taagan tahay. Somalilandna qabyaalad lagu badbaadin kari maayo, reer badbaadin kari maayo gaari. Haddii aanay noqon weel mug weyn oo wada qaadi kara dadka danaynaya Somaliland ee doonaya in ay Somaliland badbaado. Bal idinkuba eega xusbiyada oo xusbigee isleedihiin wuu ugu dhow yahay oo reernimona lagugu garbin maayo, degaannimona lagugu garbin maayo. Waxaan uga warramay qolo Kulmiye ah. Waxaan idhi anigu ninkii Kulmiye ugu horreeyey baan ahay, reerka Habara walla yidhaana kow baan ka ahay qof Kulmiye noqda. Aan ahaade haddana xusbigaa dhan anigoo 7 sannadood ku jiray waan ku qaloon jiray baan idhi. Maalintaan UCID noqdayna edeeye inaabtiyo habar yar waxaan ahaynba ma maqlo. Kolkaa waxa weeye xusbigan UCID haddaynu nabsi aynaan ka baqayn reer Hargeysow, Hargeysa dambe wada sheegan mayno, Hargeysa dambe wada sheegan mayno. Haddaanu haddii Alla yidhaah xag Alla mooye xaggeenna, haddaanu xusbigaa UCID xusbiga xukuma Somaliland isla markiisii noqon, innagoo og oo Daahir Riyaale iyo Udub u hiilinnay, innaga oo og oo Axmed Siilaanyo iyo Kulmiye u hiilinnay, maanta maxaa inaga xaaraantinimaynaya inaynu inagu isu hiilinno? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo aan mikrofoonka ku soo dhowaynayaa musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, Jamaal Cali Xuseen.
Kulligiin marti sharafta halkan isugu timid, guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha saddexaad ee guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Mujaahid Cali Gurey, odayaasha, haweenka, madaxda xisbiga, taageerayaasha iyo dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada London ee caawa halkan isugu yimid, kulligiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa habeen qurux badan. Waxaanan marka hore u mahadnaqayaa dumarkii, haweenkii isku soo dubriday xafladdan quruxda iyo qaayaha leh. Jazaa'ik Allah baan leeyahay. UCID waxay dheer tahay xisbiyada kale waa haweenka weeye. Haweenka iyaga UCID waa haweenka ugu wanaagsan, ugu adag weeye. Cali Gure baa maalin kaftamay oo markaasuu lahaa, war haddaan dumarka iyagoo keliya ku sii dayno Kulmiye, waxaan u malinayaa oon annagu anaanu hadalba iyagaaba ka adkaanaya. Runtii waxaanu leenahay dumar aad u wanaagsan, haween aad u wanaagsan. Somalilandna waa ogtihiin oo ishaarada horta way sii fiican tahayoo kol haddii haweenka iyo dhallinyaradu ay xisbi taageeraan waa 80% inta codaysa. Hadday taasi dhacdana waxaan u malinayaa UCID inaan marka dambe laga adkaan doonin, insha Allah. Sidaa uu sheegay Cali Gurey, dee waad aragtaanoo Injineer Faysal Cali Waraabe oo aasaasihii xisbiga ahaa iskumuu garbaduubin xisbigii ee xisbigii wuu ballaadhiyey, kursigiina wuu ka degay isaga laftirkiisa oo yidhi anigu musharax may. Maantana waad arkaysaanoo dee Siilaanyo oo dee da'diisana maasha Allah waa kaa Muuse Biixi ku haysta weli. Faysal Cali Waraabe 100 jeer buu dabaalan karaya isagu, haddana weli dee waxa weeyaan vision, nin aragti dheer leh oo doonaya xisbi inuu jiro boqolaal sannadood weeyaan, xisbi inuu ballaadhiyo, dhallinyaro cusub keeno.
Oo siyaasadda ku soo daro. Annaga waa odayaashayadii, waanan u mahadnaqaynaa, waanan ku ammaanan yahay. Taasi waana mid taariikhda ugu jirta oo cidina aanay ka qaadi karayn. Xisbiga wuxuu dad badan baa heesa u tiriya, dad badan baa gabayo u tiriya, dad badan baa u duceeya. Dadkaasi maanta waxaa caawa waxaan jecelahay inaan kulligood anigoo ku hadlaya magaca xisbiga inaan u mahadnaqo, oon sida habeen iyo habeen ay ugu ducaynayaan xisbiga, ama murti ku guubaabi, ama hadal ku guubaabi, ama telefoon ku guubaabi, ama wax walba. Qof dad badan xisbigu waxa weeyaan wuxuu leeyahay taageerayaal aad u fara badan. Habeenka ay naga yara jiifsataba boqolaal dadoo taageera iyo kumaan kun ayaana toosiya oo yidhaa kaca. Waxa weeyaan hankii ummadda ayaa laydinka sugayaa idinka. Maanta xisbiga badbaadada ee la eegayo ee la doonayo inuu dalka badbaadiyo waa UCID weeyaan. Kulmiye wakhtigiisii wuu soo qaatay, waa la tijaabiyey. Ninkii halkan joogay ee ka hadlayey kelmad wanaagsan buu yidhi oo uu Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaanka weyni, uu ka yidhi shirweynihii labaad ee xisbiga Kulmiye. Wuxuu yidhi war kuwii hore waynu soo aragnay, kuwana hala tijaabiyo. Kulmiyuu ka hadlaayey, annaguna tii baanu taagannahay. War kuwaa kale waa tijaabiseene, way dabbaasheen, dhagaxaan bay dhigeen, meel walba way tegeen. War ummaddu Somaliland aan idin warramay waxa weeyaan dadku waa is wada og yihiin, waa la iska wada warhayaa. Cid walba waxay samaysay xisaabteeda waanu keeni doonaa. Maanta 10 sannadood ka hor markii uu askarigu uu qaadan jiray $50, gadbadda bariiskii waxay ahayd $18 ayay ahayd. Askarigii oo la yidhi mushaharkii baan u labalaabnay ay Kulmiye yidhaahdeen oo maanta $100 qaata, gadbaddii waa $50 keligeed. Waxa weeyaan waddanka inflation xun ayaa ka samaysmay. Kamanay fikirin xukuumadda maanta jirta canshuurta faraha badan ee ay danyarta dusha ka saartay. Annagu xisbiga UCID haddaanu nahay, xisbiga iyagu wuxuu ku suntan yahay cadaaladda iyo daryeelka. Haddaad labadaa kelmadood eegtid, wax badan baa ku duugan, wax badan ayaa ku duugan. Daryeelku wuxuu ka hadlayaa dhaqaalihii buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa shaqa abuuristii buu ka hadlayaa, in dadkii ay shaqooyin loo abuuro. Wuxuu ka hadlayaa in macdanta loo soo saaro ayuu ka hadlayaa. Cadaaladdana waa ogtihiinoo waa tii hore loo yiri rag cadaalad kala waayey sidii cawsha kala yaac. Maanta dadka qofka maanta haddaad jago leedahay Hargeysa, jagadaadaasi oo ay maxkamad kaa gasho, cid kuu aad cadaalad ka helaysaa ma jirto. Adaa intaasoo xaqdaraa lagugu samaynaya ilaa aad odayaal dhaqameed iyo aad arrinkaa gelisid mooyaane wax kuu hagaagaya ma jiraan. Dowlad wuxuu dad shicibku dowlad ku noqdaa marka uu maxkamad structure wanaagsan uu leeyahay, marka uu leeyahay dhaqaale loo abuuro oo laga fikiro. Waad ogtihiinoo waddanka adduunka dhaqaalaha marka aad ka hadlaysaan, miyaad aragteen dowlado idinku mar walba ka hadlaaya maantana wadda heblaayaan dhagax dhignay, maantana wadda heblaayo kalaan dhagax dhignay? Kama hadlaan. Maalin walba waxaa laga hadlaa unemploymentka, inta shaqala ayaa laga hadlaa. Maanta unemploymentkii baa hoos u dhacay, intaasoo qof baa la shaqaaleeyey, intaasaa laga hadlaa baan adduunka kaleeto. Wax dhagaxaan meel la dhigay iyo waddooyin ka hadlaa ma jiraan. War ummadda laguma majar habaabin karaayo kolba waddo aan la bilaabin xataa. Ilan qofku xataa marku uu waddo bilaa uu sameeyo ha kuba faano. Maanta xukuumaddu sanadkii shanaad bay madaxa la gashay, waa sanadkeedii ugu dambeeyey. Imikay haddana leeda waxbaan qabanaynaa. Haddaba 4 sannadood bay meesha fadhiyeen, la soco 4 sannadood. Haddaba annagu maxaanu kaga duwannahay xisbiga UCID haddaanu nahay? Waxyaalo fara badan baanu kaga duwannahay. Kolley programkaygana waa akhrisan doontaa, meelo badanna waanu ka hadalnay. Annagu waxaanu ka fikiraynaa sidii marka ugu horreysa da'yarta loo shaqo abuuris loogu samayn lahaa. Oo sidee loogu samaynaya? Laba siyoodba waa loogu samaynaya. Waxaa loogu samaynaya marka ugu horreysa in aad dalka macdanta ku jirta, dalkeena nimcaa fadhida, waa run weeya, laakiin nimcada in laga soo saaray doonaysa nimcada.
Nimcadu in laga soo saaro ayay doonaysaa. Macdanta in laga soo saaro oo shidaalkii loo sameeyo. Waa ogtihiinoo hal kambaniba nasiib u yeelanoo dowladdu ay tidhi Genel Energy. Haddii la tiriyo inta contract ee ay dowladdu saxeexday, madaxaagaas ka badan. Wax allaale iyo wax ka suurtagelna ma jiraan. Kolo maalin walba ay saxeexayaan waa 4 sannadood hadda oo la yidhaha qalinkiina wuu yaalaa bay yidhahaan, jeeggana waa layna tusaa, meel uu jeeggu tegayna ma aragno. Saasaa hadda weliba jeegga laynoo tusaa weliba. Waxaanu leenahay innagu shidaalkaa waddanka ku hoos jira wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo oo structurekii dowladnimo looga shaqeeyo, in heshiisyo aan qol madow la isla gelin aan la samayn ee baarlamaanka la hor keeno, in runtii ay ka dhab tahay dadka ka shaqaynaya ee shidaalka dadka u horseedaya inay noqdaan dad horta waddanka ka daacada oo aan iyagu wixii garaamihii yaraa loo dhiibay aan cunayn inay noqdaan. Waddanka waxaad mooddaa inuu musuq maasuqu labalaabmay. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan, war kuwa udub waxbaaba lala cuni jiro oo ma cantuuga weyneyn oo iyagu 50,000 iyo 60,000 iyo bay cuni jireen, laakiin kuwani iyagu akaano dibaddaabaa lagu ridaa bahashoo. Hadda la soco, xoolaheennii imaka sare u kaceen. Hadda dowlad nasiib badan weeyaan. Nambarka xoolaha waddanka ka dhoofa dee waxa weeyaan dowladdii hore wada ogteeduna dhibaatooyin badan baa jiro, xoolaha mar xidhnaayoo dhibaatooyin badan baa jiray. Iminka waxay ku soo beegmeen xilli ay dowladdii ka horreysay ay xoolihii aada uga shaqaysay, xoolo badanna ay noo dhoofeen, ilaa $6na waa neefkii way saaraan. La socoo, intaasoo canshuuro ah ayaa 3 ilaa 4 ilaa 5 jeer la labalaabay. Cashuuraha horta labalaamaya dhaqaale kordhis maaha. Dadka dhaawac bay ku keenaan, inflation bay ku keenaan, dhibaatooyin badan bay ku keenaan. Marka war haddii laba keliya aan culayska saarno oo aan cadaaladda iyo daryeelkaa la magaca iyagu ku sintay oo keliya aan culayska saarno oo dadka shaqa abuuriska iyo waxyaalahan shidaalka iyo dhaqaalaha ka shaqayno, cost controlna samayno oo kharashkan faraha badan leh ee baadhiyadan faraha badan leh, dowlad ka travel badan oo ka safar badan ma jirto. Waxa weeyaan imanka madaxweynaha wuxuu tegayaa Ceergaabo, xaq baana u leeyahay madaxweynuhu inuu tago ama meel kaleba tagaba, laakiin xaq maaha in 19 Land Cruiser laysdaba dhigo oo wasiirada ay xafiisyadii joogi waayaane ay dalxiis ku jiraan. Dee ninka soo kormeeraya waa madaxweynaha ayaa la doonaya. Ummaddii danyartaa cost baa ka baxaya, dhaqaalo fara badan baa ka baxaya. Waad ogtihiin iminka waxaaba la bilaabay in wasiiradani la soo dhoweeyo oo wasiir kasta markuu airportka yimaado la soo dhoweeyo. Waa aniga maalin dhexdaas xisaabinayay lacagta ku baxda, waa lacag aad u fara badan weeyaan. Waxaa la sameeyey wasaarado wax allaaliya wax ay qabtaan aana jirin, wasiiru dowlo. Wasiiru dowlahaasi waa isaga wasiirkaa keliyaata iyo gaadhkiisa iyo xafiiskiisa iyo gaastiisa iyo Land Cruiserkiisa. Anigu markaan xisaabiyey ilaa $15,000 wasiirkiiba way ku baxaysaa kharashaadka laftirkiisa bishii. De markaa adeer aad ka hadashid 10 wasaaradood oo 15 kunna ay tahay, waa $150,000. De $150,000 marka aad xisaabisid sanadkii intay noqonaysaa? De waxay noqonaysaa million iyo dheeraad, almost $2 million. $2 million ictiraafka inoo kaga shaqaynaaba la qaatayba oo ictiraaf ku doonno, dalka ugu doonno ictiraaf. Ictiraafka haddaan ka hadlo, anu waxaan rumaysanahay ictiraafku waynu jeclaano, laabtan baynu ka jeclaanay, aad umaynaan doonin. Waxaynu u aad u dhowaa oo dadaal badan sameeyey oo xisbiga UCIDna weliba Injineer Faysal ka qayb qaatay oo aan ogaa dowladdii hore ee Udub inay culayska saartay waddamada Afrika. Waddamada Afrikana waa ogtihiinoo African Unionku waa kuwa loo xil saaray inay waddamada Afrika ay aqoonsadaan. Meel qaladaynu ka raadinaynaa, Yurub iyo America iyo ku aqoonsan maayaan marka horeeto haddaanad Afrika iska soo dhisin. Afrikana strategy bay u baahan tahay, waa la samayn karaya dhowr waddan inagoo strategy target u samayna oo fund u samayna oo guddi u samayna. Bal Somaliland intaasoo guddi baa la sameeyo, guddi ictiraaf weli maad aragteen? Xataa guddigii xashiishkaa la sameeyey, laakiin ictiraafkii oo shaygii ugu muhiimsanaa ummadda loo raadinayay xataa war xataa bal maxay ugala bakayleen? Ilaygaaba cid ka guddi badan maba jirtayba dowladdani. Waxaan leeyahay xisbiga UCID diyaar buu yahay inuu xukuumadda kala shaqeeyo arrimaha ictiraaf raadiska, diyaar buu u yahay inuu kala shaqeeyo arrimaha dhaqaalaha oo aanu garanayno oo aanu waayo aragnimo u leenahay. Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay in arrimaha waddanka ee xasaasiga inuu kala shaqeeyo. Xukuumadda Kulmiye waxaad moodaa inay cadowsatay xisbiyadii mucaaradka.
Sida xisbigii Udub uu samayn jiray ee uu Daahir Riyaale madaxda xisbiyada isugu yeedhi jiray ee uu mararka qaar talooyinka weydiis jiray, weli ma weydiiyaan xukuumadda. Araganis aad u xaddhaafa ayaa ka muuqda. Waxaa ka muuqda inay yihiin annagunbaa wax walba sax ah, annagaa wax walba nala doortay, annagaa kan kale sameyn, waa laydin doortay, annagana wax naloo doortay laftarkayga inaan idinku ilaalino meesha. Maaha xisbiyada macaaridka in laga mamnuuco inay ardaydii jaamacadaha xataa la hadlaan. Waa waxyaalaha xuquuqul insaanka ah ee aad aad foosha xun ee waddankeenna sumcaddiisa hoos u dhigay. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, khiyaaliga iyo reality-ga waxaa runtana ah indhaha kor ha loo kala qaado, dalkana qabyaaladda ha laga daayo. Hadduu nin walba yidhaahdo aniga inadeerkii maan doonaya in maanta la doorto, inadeerkaana aanu hayn kii masabka ahaa oo uu nin kale kaga wanaagsan yahay, war inaad ninkaa kale siisaa la qaatay. Sababtaa inadeerkaa haddaa uu ku fashilmo xilka, ceeb buu kuu soo jiidaya inadeernimo laftirkeedii oo kuuma wanaagsana. Annaga waxaan leenahay, hadal ku dheeraan maayo, guddoomiyuhu iga dambeeyaa, wax badanna waan jeclaan lahaa inaan caawa idhaahdo oo aan weliba ka hadlo arrimaha aanu higsanayno ama noo qorshaysan xisbi ahaan, waxyaalo badan noogu qorshaysan, laakiin wakhtiga oo aan ii saamaxayn darteed waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan xukuumaddana kula talinayaa inay maamulka fidiso Somaliland, in gobollada bariga culayska la saaro oo loo gurmado oo dadka horumar baa lagu soo jiitaayo, horumar lagu soo jiito. Qora caaradii cidna ku soo jiidan kari mayno. Somalilandna ilaa aynu unite garayno oo aan midayno oo aynu dimuqraadiyadda iyo homeworkeena si fiican uga shaqayno. Waxaan u malinayaa beesha caalamka ictiraafka aanu afka ka leenahay waxay noo shaqaynay maaha. Waxaynu marka hore homeworkeena inaanu ka shaqayno, dalkeenna dhisno, dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba iyo istaraatiiji ahaan. Marka dambe aynu isugu yeedhno dadku aan idhaahno war waddada ugu dhow ee ictiraaf loo helaya waa halkee? Annagu waanu haysanaa istaraatijigii aanu isleenahay dalka ictiraaf baa loogu raadin lahaa, waanaan jecelnahay inaan xukuumadda kala hadalno. Xukuumadda wax badan baanu facilitate garayn lahayn, annaga laftarka iyagu dad badan baanu naqaanaa, laakiin waxaad moodaa haddii ay xukuumaddu wax walba isku koobto arrimaha waddanka, iyada isku koobto, wax u wanaagsan maaha. Waxaan leeyahay xisbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka taageerayaasheeda caalamka meel kastay joogaan waan salaamayaa, si weyn baan u salaamayaa. Waxaanan leeyahay insha Allah waa markani, waa markiinii, ya markani waa markiinii. In badan baynu maqalnay waa markayagiiye, haddaba waa markaygii wey eesh qiyaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweynaha xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Iminkana waxa aynu soo gaadhnay gebagabadii iyo gunaanadkii oo uu guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen uu isaguna kelmadayno odhan doono.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Cali Guriga horta dee nala sugay casuumaddan. Anagu maan socon xafladda doorkane cala waad mahadsanta Cali, waa kaa guddoonnay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa hablaha. Barigi hore waxaa la odhan jiray wixii rag iyo rabba u kacaan, hadda waxaan wixii rabbi iyo dumar u kacaan way soconaysaa leenahay hadda leenahay. Suldaankana waa qurbajooga iyo Suldaan Haarun, waa mahadsanta iyo dadka soo qayb galeba. Waxa waleeyaa aniga horta waxa ii socda waa 23kii sannadood ee aan London imi. Shalayta waxaan tegey wasaaradda khaarijigo, markaasaa qoladan u tegay baan ku yidhi 95kii ayaa igu kii horeyso idii imo, wax cusub maaha, intii horuma wada baan ku yidhi ilaa 95kii sanad kasta waa idii iman jiray, intuu baan ku celinayaa. Marka Londonna saas oo kale weeyo, ilaa 23kii halka waxaa fadhiya hablihii aan habrolaagta ahayn oo intaaba aan martida ahaan jirayba halkaa ka soo jeeda, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxa weeye waa very proud, aad iyo aad baan ugu faraxsanay horta in Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahna ugu maqan, Ilaahay dalkeeniina siiyey, in Ilaahay haddana caqli kale ina siiyo, ma caqligii ugu fiicnaa Oo inaan la soo noqonno xornimadeennii iyo qarannimadeennii. Ilaahay mahadi wey, Ilaahay mahadi wey. Maanta waxaan leenahay institutions dhisan, waxaan leenahay ciidan qaran oo maanta dalka inoo daafacaya, booliis baynu leenahay, asxaab baan leenahay, institutions badan baan leenahay maanta oo waddamo badan oo Afrika ah marka la eego xagga security-ga. Maanta waxaa lagu qabtay Addis Ababa, lagu qabtay geeska, lagu qabtay seminar xagga security-ga. Waxaa la caddaynaya markaa inay Somaliland waddamo badan oo geeska Afrika ah, sida Sudan iyo lasoo hadal qaaday, Kenya iyo, inuu ka xaggaa kaga fiicannahay. Waxaan leenahay shacbi wanaagsan oo resilient ah oo aad iyo aad u dulqaad badan, wanaag jecel, deeqsiina. Himilada aynu goosannay iyo go'aankeenii 18-kii May wax badan baa inoo harsan. Waxaa weeye adduunka waxaad ka gar joogtaa ood u gardhigan kartaa markaad horta gudahaaga hagaajisid. Waxaa weeye waa marka horeyse horta xuduudaheena o dhan maynu gaadhin, sharcigeeni kama shaqeeyo waddankii oo dhan. Lix gobol baynu hoo waa kala level xagga nabadgelyada. Saddexda galbeedku waxaa weeye waa dhul laga shaqayn karo ayaa qoran. Saddexda bariga, Burco laga bilaabo, waxaa qoran inay tahay shacbi dhul aan deganin securitygeedu, maga hay-aduhu kama qayb galaan. Dhaqaalaheenu iskuma xidhna, oo haddaanu infrastructureka isku xidhneen dee dhaqaalihii heli mayo. Ceergaa waxa ka baxa ma soo gaadhaan Hargeysa. Qudradda ka timaadda Etoobiya, haddaynu waddadaa aan dhis lahayn Ceergaabo, baradhada iyo kaabishka umaynu baahaneen. Saddex gobol baa fale imanka si fiican dalka dhaqaalihiisa uu ku socdaa. Dadkaynii reer Soomaaliya ma midaysna. Burcoo 90 kilomitr inoo u jirta Buuhoodle, dowlado saddex dowladood baa ka samaysan. Bariga Sanaag waa no man's land. Mar waxaa lagu sheegaa Al-Shabaab baa fadhiista ilaa, mar waxaa soo gasha Puntland, madxamar baa idaacada keensata. Ina waxaasoo dhan waxa weeye tamardara ina dhigtay, ma ogta? Tamardaro waa tamardaro, wixii naga hor joogay ma jirin. Waxa weeye haddaanay ummaddu aanay xisaabtamin oonay odhanin maxaan ina xumaaday, maxaa inaga wanaagsan, maxaa ina hortaagan, oonay odhan maxaa shalay ku soo maray, oonay odhan tallaabadan qaadsa maxaa ka dhalanaya, dee waa ummad mirqaansan. Qof mirqaansanna layskuma haleyn karo. Waxa weeye qabyaaladda, qabiilku waxbuu taraayo, wuu is aasaayo, amaaduu is siiyaayo, wuu iswaraabiyaayo, waxbuu isamaahiyaayo, laakiin dowladnimada waa la wada leeyahay. Dowladdu waxay ay ka tahay wakiil ka tahay ummaddu dhan bay u simantay. Haddaynu dowladdii ka dhiganno qumbo subaga amba qumbo malaba oo reeru u tartamayaan oo reerka helaa uu keliya u dhuuqiyo, degan baynu isku joogsanna. Oo hadda socda waxa weeye markaa bahashii waxaan ka dhignay Xamar baan maqli jiray bergon tagnay governo Sacad iyo governo Muuse Mataan iyo governo Habar Gidir iyo waxbaan maqli jiray. Imaga inaa governo reer hebel, habar hebel, habraheeni waan ka yaabay ina governooyin jira lagu magacaabo. Taasna ina wadi maysa, moogta. Governo habar leedahay governo ma aha. Habraha kale inta u tashan doonaan xabad qaataan sidii ku dhacay Siyaad Barre. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay maanta la 23 baan dowlad nahay. Magaaladeen Hargeysa saddex mishiinoo laydha ka shaqayn jiray oo Cigaalu dhigay laba midna uu siiyey Ismaaciil Cumar Geele. Isbeer la'aan bay u fadhiisteen, waa dam. Markaasaa lagu leeyahay waddada Ceergaabaa dhisaya. War horta Hargeysa baa siraadid. Magaalada Hargeysa 2/3 biyo ma leh. $140 baan ka bixiyaa biyaha, waana keliga iyo afar shaqaalaha. Dadkana waa arkaa waxa soo gala maogta. Tacliintu waa wada lacag, waa basic baan ka sheekeynaya. Yani haddaan bini aadamka cashuurta, marka cashuurta waxaa la cashuuraa islaamaha bacadka fadhiya een dalaalad lahayn, waan lagu qaylaya gawsuu iska dhaca baan ku idhi. Maogta waxa weeye wax badan baa inaga qaldan. Haddaba haddaanu nagu nahay mataqaana xusbiga UCID, in fact haddaan isleeyahay saasay noqon safar 23 sano Somaliland siyaasadda maan gashay, carruurteedaan iska dhaqan lahaa moogta. Waan ka xumay horta in maanta aynu maanta dalkeenu saa u eegaya, laakiin waxa weeye dalkii waynu haysanaa. Waxaynu u baahannahay good governance, dowlad wanaag, cadaalad baan u baahannahay. Kow waxaan u baahannahay in dadkeena aan midaynaa oo cadaalad dadku waraabinaa. Waxaa imanka la leeyahay beelaha dhexaa haysta dhulkii oo dhan, beelaha dhexe gudhahooda meelay farta ku fiiqayaan. Dee beelihii dhex hadday farta isku fiiqayaan, tii koonuuna iman mayso. Naga inaad ka cabanaya may cid kalaba imanaysa. Waxaynu ku faani jirnay saxaafadda, waxaynu ku faani jirnay dimuqraadiyadda. Saxaafadda wada aragtay waxaa ka dhacay. Horta Yuusuf Cabdigo waan jeclaan la yara taabto beryaan xaggaas ku xagli jiray moogta, aad baan ugu yar fiican moogta, xaggaasaan ku yara xaman jirnay. Saxaafaddiina waa aragta waxa ku dhacay maanta, waa xidhxidhanta. Dimuqraadiyaddii maalinoo guurtideena way dimuqraadi dhaafto, waa tii Chinaha, waxay fadhidaa 20 sano beledgurigii golihii dhexe Chinaha. Baarlamaanka waa aragteen oo 10kii sano waxay u buuxsanayay Sebtembar. Odayguna waxaa la tan waxay xoqonaysaa qolan coos, waxay extension bay rabaan, waa ta ku godan extension ibana hadda waan ku sheegaa. Doorashan ku faanino, doorashii dambe waxaa la yidhahdaa doorashadii dhiigga, waa lagu dhintay. Doorashadii doorashooyinka gowracaa la yidhaha, yani wixii aynu kaydkii oo dhan baa baaba'ay. Marka haddaanaynu bedelin habkan u soconno, haddaanaynu bedelin qabyaaladda, runtaa idiin sheegaya, anu markan saa 14 jir baan koonfur ku tego, Soomaaliya ku tego. Hadda waxaan ogaaday hoyga qabyaaladdu inay Somaliland tahay, halka ugu qabyaaladda badan Soomaaliya, Soomaalida wallaahi waa qabyaa. Waxaan ogaaday in inagu bahasha geynay Soomaaliya koonfurna geynay, markaan ka goosanay innaga iskuga soo noqonnay. Waxaynu ku dacaayin jirnay dadka Soomaaliya markaan ahayn kacaandiidka guul wadayaal, guul wadayaal inaga xuma jira axdiga wallaahi. Guul wadayaasha Somaliland Ilaahay waxaan idhaa, Ilaah waa kuu mahad. Hadduu berigii Maxamed Siyaad Barre barhkeen la saaxiib lahaa, gamtaa baynu isku joogsan lahayn. Ee dugaadha buu yidhi, dugaadha isku keen daray bahalsha guulwadanimada weli tan mid la mid ah, tan magac baynu doona, guulwada way dhaafteen. Marka waxaan hadalka kusoo gameeya waxa weeye, soo UCID haddaanu nahay dee dowlad baynu dhisinaa insha Allahu tacaala, modern state baan dhisinaa, sharci ku socota oo institutionskaan dhisinaa, oo caaqil iyo suldaan dabraaliga aho oo odhanaya haddaan reer hebel nahay oo dambe waa ka mamnuucayna. Waa yaqyaqsi inta rag halka ay soo taagaan, weliba qaarkood dowladdu ay lacag siinaysa. Haddaan nahay reer hebel nahay, xusbi hebel baanu nahay. Weliba waxaa ku hadmaadasha adduunka meel ay ka jirtaa degme heblaayo waan maqalaa, ardaydaan nahay, macallimiin waan maqalaa, laakiin reer hebel yani waxa sense of waxa inaga lumay oo dowladnimada ba inaga lumay. Protocol baan samayn doonaayo, madaxweynaha iyo wasiirku kale protocol bay noo yeelan doonaa insha Allahu tacaala, isbarbar yaaci maaya. Qaadkaan la dagaalami doonaa insha Allah, oo sidiiba afweyne jajabin mayna, dadkaanu tusi doonaa inuu qaadku khatar yahay, qoyska u fiicneen, qaranka u fiicneen, caafimaadka u fiicneen insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye Anaga hadday naga footeeyeen UCID waa haysaa, nafsigu u hayaa, waa kuwa farta ma jarnaa, fartama dama iska jarine, fartii maanta doorkan waa markeyga insha Allahu tacaala. Marka walaa waxaan leenahay nagu tashada insha Allahu tacaala. Waxaan noqon doonaa kuwii himilada gaarsiiya Somaliland insha Allahu tacaala, dadka mideyn doona insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay waa wanaagsanta, waa mahadsantihiin hablihii, haddaba markale waa mahadsantihiin, gidiga waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa inoo hadhay oo keliya inaynu keeggaa jarno.
Magacaygu waa Cashi Yuusuf Cali Bayr. Waxaan ka mid ahay xusbiga UCID, guddida qabanqaabada xusbi. Xafladan caawa aan ugu talagalnay madaxda inaan ku soo dhaweyno Jamaal Cali Xuseen.
Waan gartay. Xafladdu maxay kula tahay, siday u dhacday jawigeeda?
Xafladda si aad iyo aad u qiimo badan bay u dhacday. Bulshada Somaliland oo dhan baa ka soo qayb gashay. Si wanaagsan bay noogu dhacday. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaanu maaragtay mustaqbalka dambe ku guulaysano madaxtooyada insha Allah.
Magacayga Foosiya Cismaan baa la yidhaahdaa.
Sidaad u aragtaa xafladdu inay u dhacday?
Xafladdan waxaan u arkaa xaflad muddo badan la filayey, noqon doontana waa halkii waan sugaayey Hargeyso siraadan inaan arka waanu sugaynay annagoo dowladda ah, dowlad dhab ah inaanu noqonno. Qolada UCIDna waa dadka keliya ee xukumi kara dowladda Somaliland, ummadda oo dhanna u siman, cid walibana ku jirto. Waxaanu leenahay wakhtigeedii waanu sugaynaa.
Insha Allah, anna saasoo kale aan kuu rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacaaga ii sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farduus Ciga Xasan.
Farduus, saad u aragtaa xafladda quruxda badan le caawa soo hagaajisay?
Maasha Allah, xafladaada qurux badan baa dhacday. Inkastuu wakhtigu nagu yaraa, haddana tacab badan aanu gelinay. Dhammaan reer Ucido gacmaha is haysata iyo hablaha reer Somaliland si sharaf labay noogu dhacday. Aad iyo aadna waanu u mahadinaynaa dadkii nagala soo qayb galay, dadkii naga caawiyey, dhammaan tiifiyada. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u faraxsan tahay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haye.
Haddana anaa ku soo noqday. Waxaan doonayaa inaan halkan aan kaga faa'iidaysto jaaniskan caawa. Waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland oo dhan, xusbiga nin dhallinyaro hogaaminaysa. Marka waxaan leeyahay waa xusbigii baahida iyo dhibaatadaba idinka saaran lahaa. Ku soo dhowaada dhallinyaradoo dhan baan leeyahay. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa.
Insha Allah.
Magacaygu waa Ifraax Maxamed.
Ifraax, maxay kula tahay xafladda quruxda badan le caawa halkan ka dhacday?
Wallaahi xafladdan quruxda badan le aad iyo aad baan u xiisay. Waxaan ku idhi waxaan ku arkay madax kala gedisan, meel fogna waannu ka soo boqolnay dabcan.
Midaan ku weydiiyey, adigu waxaad ka mid tahay taageerayaasha xisbiga UCID?
Maya, anigu taageerayaasha xisbiga UCID kama mid ihi, Kulmiyena kama mid ihi, Waddanina kama mid ihi, laakiin muwaadinada reer Somaliland un baan Somaliland.
Fanaanad qaran baa tahay malaha?
Maya, fanaanad qaranna ma ihi, laakiin qadiyadda Somaliland un baan u ahay U ololeeya.
u ololeeya. Aad iyo aad baan kugu mahadinayaa, Ifraax.